Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay dhammaantiin meela joogtaan iyo waqti ay ku jirtaan. Yaa balaayaa kaa qoslini, balaayo maaha baa la yidhi. Waa arkayseen odaygii Saylici oo dabada laga soo qanjiiriyey iyo qaar. Bal hadda eega, hadda xaggana ka fooday oo u fooday golihii guurtida, haddana halkan intay soo taagan yidhaaheen xuskayguba muu dhammayn, iyo haddana wixii u dafiray. Yaa lama waan kula yidhi, kulama waa socon waxay meesha kaga hadlayeen, iyo qaar kaloo dabada ka soo qaxiyey. Tollaaye dhaha, waxyaabaha cajaayibka ah waa waxaa soo miidhan. Maalinba meel bay isku qaadaysaa. Wixii maqaaxidii Saleebaan Yuhuudi, Saleebaan Yuhuudi markuu cidhiidhi galay uu sii daayo, meeluu ka baxa waayey ee wakiilada loo keenay, wakiilada kuwii maanta hadlaya, Samaroon iyo Ciise ee Awdal iyo Salaali, waa kuwii hadlaya ee sheegay wixii runta ahaa. Hadduu u qabo Awdal iyo reer Awdal iyo Salal xiise u qabo, wuxuu doonaba kumuu sameeyeen, siduu doonaba umuu galeen. Saylicina waxaan leeyahay, Sayliciyo haddaad xis leedahay, weli askarigu waxba ku weydiiyey, waxna kuma weydiiyo, waxna kuma sheego. Maalintuu doonayaa u dabada kaa soo qajiiriya. Waa ninkii Saajinna kaa dul keenay, Saajin ninkii kaa dul keena weeye ee kaaga dhaartay inaad noqoto guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Idinkaagama xaq lahayn. Halka Geeyasha Axmed joogagana isaga ahaa. Kii saddexaadna waa kuu diiday, iska daa mid koowaado oo maalinta yaa la doonaya oo dabada lagaa soo qajeeriyaa. Ma reer Awdal buu naf u hayaa? Ma adiguu naf ku hayaa? Ma ummadduu naf u hayaa? Isku dil iyo kala dil iyo isku weeyaan. Laakiin waa garteen kuwa ka fooday ee haddana isla soo taagan meel Sayliciyo isla kaa soo taagay ee yidhi mabaanu dhammayn. Bal hadda eeg, hadda guddi baasto, reer waliba dee guddi baasto waa leeyahay. Yaa reer aan guddi baasto lahayn ma jiro. Maalintaas waa adeegsadaa. Waxaase la yaab loo su-aashu tahay, maantana yuu ku celin doonaa? Maalintii hore waa kii guurta ku celiyay, yihi waa labada golaas haysta, waa caynkana. Maantana muxuu odhan doonaa? Ma Awdal baa diidan buu odhan doonaa? Sharci ilaa iyo intii waxaa la sameeyey sharciyada in Cigaal, Ilahay naxariista jannaa ka waraabay, uu sameeyey, sidaa loogu shaqaynayay buu diiday. Markuu doonana jeeb buu kala soo baxaa. 21 cishaa maanta loo qabtay, yuu maantana ku celin doonaa? De Cabdullaahi Darawal iyo hawdhiibo ogaal iyo ha ku celiyo iyo ya ilaa qiil kaloo u banaani ma jire. Dhinac allaala dhinac u ciirsan karaa ma jiro. Waa soo wada Cabdullaahi Darawal iyo beryaha dabada ka watay iyo ogaal iyo ya Hilaac ninkii dhisay miyaanu ahayn? Muxuu dowladdiisa ugu qayb geli waayey hadduu naf u hayo iyo hadduu reer Awdal u hayo? Waddooyinkii Soomaaliya kuwa ka xidhay sidaa uu sheegayo Cali Biixi, xildhibaanadii xasaanadda ahaa ee weliba kasii tegay inta xasaanadii kasii koreen, shirguddoonka wakiilada ahaa Cali Xaamid, siduu guriga aabihii uu yahay yihi guriga iga bax, intuu in adeerkii usoo diray, aar guriga iga bax baa haya. Ya maantana xagguu u ciirsan, xaggee buu qaban? Ayna almufaru, xagga loo baxaa waa xaggee? Ya maanta xaggee bay qaban doontaa? Dee dagaal unbaa u banaana, dagaal ha bilaabo, bal wuxuu ka helaa baynu eegnaayo. Wax kale oo u banaana ma jirto. Yuu ku celinayaa maanta? Yuu ku celin doonaa? Kuwii dabada ka waday iyo asaga Bakti Dheega Weyn iyo ina Waran Caddo iyo ina Mursir Madoobe soo hore, ina Mursir Madoobe iyo abriska ku hoos rarare, Cawilka iyo Xinifkii iyo Bukhaarigii iyo Buni meesha ka hadlaya baan arkay. Ya wasna sidiisii nacnacdiisii dhuraayay. Ya waxaan idin leeyahay, ummad yahay, waa arkaysaan wax.
Cid walba diid, cid walba diid, cid walba diiday. Iminkay gantaashu hoos timi. Nin iswalaba waabiyaa hela baa layidhi. Yaa Salebaan Yuhuudi markii lagu jiqsiiyey, golihii guurtooda ku jiqsiiyeen, ay dhaha war waxaad wadaa yaa adoo da'daasa meel ay ka baxaan ma laha maanta. Yaa xalay tashir bay dib u galeen. Runtaan idiin sheegayaa, xalay bakti dhagaweyn iyo Shaaximan iyo askariga raggii maadigaa ka hadhay yaa iyo ka horeysane xaafatooyada isugu tageen. Waa sheeko dhaba, kii doonaya oo diid. Halkeen wax ku qabanaa baa la yidhi, oo waxa la yidhi meel allaale meelan wax ku qabana ma lehe, aynu kicinno. Cabdilaahi Dhagoole malaa darawal waxbaa tidhaaheen iyo ogaal iyo mikrofoonada ha soo qaateen. Maantay hadlayaan, haddii maanta hadli waayena birtay hadlayaan. Bal wax ka soo nacnaclay aynu eegno iyo wax ka soo socda. Meel se ay ka baxaan ma laha e askariga iyo kooxdiisu jindagaaga iyo digsi xagato meelay ka baxaan ma laha. Waa alyowma atmamtu lakum diinakum wa atmamtu lakum nicmatii wa radaytu alislaama diina. Waa maalintii Nebi Axmed caleyhi salaatu wasalaam ay kusoo degtay, hadleen la gartay inuu tegaayo tii Alla ku imanayso. Alyowma atmamtu lakum diinakum, waa maanta, waa maalintii aan diintiina idiin dhammaystiray. Wa atmamtu lakum nimcatii, aan diintii islaamkana idiin dhameeyey. Ya nimcadayadii iyo khayraadkii waxaan idinku talagalay idin siiyey. Radaytu lislaama diina, aan diinta islaamkana diin uga tegey ama u keenay ama aan idhi ku dhaqma.